Taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo weheliya agaasimaha ciidamada damdamiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi, ayaa kormeer ku tegey dab habeennimadii xalay ahayd ka kacay hal bakhaar iyo saddex muqaaxyood oo ku yaala magaalo ganacsiyada Wajaale, halkaasi oo gebi ahaanba uu bakhaarkaasi dabku qabsaday, ku shufbeelay alaabtii dhex taallay. Waxaana halkaasi dabku ka kacay habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay iyaguna ciidamada dabdamiska magaalo ganacsiyada Wajaale oo dabkaasi iyagu ku xakameeyey halkaasi, una diidaan in dabku gaadho bakhaarada kale ee ku agdhow bakhaarkaasi. Taliyaha ciidamada damdamiska, sarreeya guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo halkaasi shacabka reer Wajaale kala hadlay, ayaa uga digay khataraha uu leeyahay dabku, uguna baaqay inay ka foojignaadaan dabka, waxaanuu yidhi:
Marka ugu horaysa waxaan tacsi u dirayaa mulkiilayaashii dabku uu ka halakeeyey, maxaa la idhahdaa, bakhaaradoodii. Saad u aragtaanba, saa noo sheegay, dabku wuxuu ka kacay halkaanu taagannahay oo afar makhaayadooda yaryar jireen. Adinka arkee, bakhaaradan ku xiga ee naga dambeeya ayuu dabku qabsaday. Ciidanka dabdamisku markay yimaadeen, goorda baa la soo sheegay, markay yimaadeen wixii hawl ay ka qaban kareen ka qabteen. Hase haashee hawsha ugu weyn ay qabteen wuxuu ahaa, maxaa dhahay, inay bakhaarada dhinacyada ka xiga inay badbaadiyaan. Innaga mushkiladda naga haysta xagga dabka, guryaheeni sida tareenku isugu xidhan yahay, hadduu midigubto kuwa kale sahal buu ugu fidaya. Marka dadweynaha waxaan kula talin anigu guryaha inay u sameeyaan xad, inay xad u sameeyaan. Magaalada Wajaale baatroolayaal badan baa meesha jiray. Baatroolihii labadii makiinada ee bambu baa muuqda, inta kale oo dhan waaraad ba xidhay. Marka haddii wax kacaan, mushkiladdu waxay noqonaysaa baktiintii baatroola waxaa ka mushkilad badanaysaa baktiintii baabuurta. Marka hantiilayaasha baatroolayaasha haysta waxaan ku waaninayaa waan uga digayaa: welimaadaan arag baatroole gubtay, welimaad arag baatroole intuu gubtay baabuurna sii gubay. Dabku aad buu dhibaato mudan yahay. Marka waxaan ku waaninaya amba amar ku siinaya in baatroolayaasha laga mamnuuco habeenkii baabuurta waaweyn lasoo dhigaya, baabuurta yar, baabuurta waaweynba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciidamada damdamiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi, waxaana uu yidhi:
Xalay to abaara 2dii habeennimo markay ahayd ilaa 2:10 waxa ka isku qabsan oo ahaa makhaayado isxiga oo ilaa saddex ilaa afaro oo dad masaakiin ay ku shaqaysanayeen, iyo xagga sii jeeda oo ahayd bakhaaro, halkaasi oo ciidanka damiska degmada Tog Wajaale ay u soo gurmadeen, run ahaantiina ay shaqo fiican ka qabteen, oo aan aad iyo aad u mahad celinayno. Halkan inala joogo taliya Cabdiraxiin Mawliid Muuse iyo saraakiishiisaba. Wajaale waa magaalo halbowlaah oo xasaasiyad leh oo dhaqaale iyo maaliyad fara badan oo Somaliland oo dhan leeyay iyo caalamkaba ay taallo. Run ahaantii wey annaga debdemishaan ooga duwantay dabka Wajaale dabka magaalooyinka kale.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mulkiilayaasha bakhaarada laga badbaadiyey dabkaasi inuu gaadho, waxaana uu yidhi:
Ciidanku dabkii halkan maanta ka dhacay si fiican bay noogu soo gurmadeen. Markii aan naloo soo sheegay labadii anuu xaafadeyda hurdaa layla soo hadlay, inanka meherda joogay la soo hadlay, wuxuu yidhi meeshii inagu xigtay way hurushoobay oo aad bay u gubatay. Markaasaa anaku yidhi bal qasladun inooga qaad meesha adu iskaga naftaada kala carar. Kabacdi markiiba waxaa yimi ciidankii demdemiska ee Tog Wajaale. Kii dee dhintay maaha, guryihii kale uu dabkii ku socday ay si aad iyo aad u firfircoon ay uga hortageen.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.